Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ereyga halyeyga ila jeceshihiin muddo dheer baa ila jecladeen. 10kii bilood haddaan soo dhaafnay, horta koobkii waa laga qaado, Qalbi Dhagax baa iga qaaday. Laakiin waxaan raalli ku ahay inaan ku-xigeenku noqdo asaga. Ayaantii la dhiibayay ayaan aad iyo aad gabadh inta joogta hadda oo kheer Allah siiye, aabbaheedna waa halgan ku dhintay, iyadii walaalaheedna weli halganka ku jiraan. Gabdhihii oo dhan bay dagaalamahayaan, meel alle meel joogaan oo dhanba. Yurubna way joogaan, Maraykankana way joogaan, Kenyana way la joogtaa, way la joogaan. Waa gabdho mid kasta ay 10 nin u dhigmato. Waxaa weeyaan waa gabdhihii ilma Xirsi Mahad. Faaduma Xirsi Mahad baa ila soo hadashay. Wiil kaloo isagana dibadda jira oo Maxamed Xadiis la dhahaa, asagana wax badan bay ila soo hadlay. Markii ugu dambeysay way xasuustay maandhowta Faaduma. Waxaan ku yidhi, Faadumoy, Mandela asagoo banaanka jooga South Africa ma xoreeyey? Mandela jeelka ayuu ka xoreeyey South Africa. Dad yar baa garanaya Qalbi Dhagax intaanan la xirin. Markii la xiraayena ma ahayn nin aan halyay ahayn, nin afar jeer ku dhaawacmay dagaal oo markuu ka bogsado dhaawacaba dib ugu noqonaya isaga codsanayay buu ahaa. Waxay sidaa tahay maadaama uusan siyaasadda saaxada uu ka muuqanin, annagana sida hadda baarlamaanka Kenya meelahaan u joogno uusan u joogin, dad yar baa garanaya berigi. Waxaan ku yidhi labadoodaba waa nasiib aan helnay noqon doontaa saan filaye, hal la xira ee sug waxaa ka soo baxaad arki doontaa isaga iyo Bashiir Axmed Maqsad. Bashiir ninka ugu dambeeyo arkay anigu waa wax haddaan inta ka sheegay hadda la arkay in lii yeelo la dhakaali statement bixi waa lagu xiri ayaan ku sigta inaan sameeyo. Asaga ayuu yidhi ha samaynin oo ha isqatarin adiga, anigana meeshan wixii allaale in la xiraaba diyaar u ahay. Xagga markuu tegeyna wixii aan ku tashanay markeed aheyd ayuu la tegey, mowqifkiisa isagoo taagan buu tegey. Wax allaala waxaad samaysaan berri haddaad sii daysaan awowgay Makhdad Daahir meeshii uu kaga tegey yaan ka sii wadi buu yidhi, gumaystaad tahay inaad iga guurtaa loo samey. Waad ogsoontihiin Qalbi Dhagax in si kasta loola hadlay. Kolley idinma sheegi doono maxaa ninkan uu soo xiro Mandela haata wixii lagula hadlay sirta ma sheego, intuu ka dhimanay muusan sheegin. Laakiin wax aanan la dhihin, waxaanaan ku ogolnahay, waxaanaan ku dhigaynaa, waan ku xasaynaynaa, waan ku madoobaynaynaa, madax baan kaa dhigaynaa, xoole dad maanta ku siinaynaa, kulli wuxuu yidhaahday waxaa i deeqdaa keliya meeshii oo xorowda bas ee iga kacda. Waxaan idiin sheegi, khalad baa dhacay. Dowladda Xamar way u gaftay ninka la yidhaahda abtigay Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, wayna ku qasban yihiin inay raaligelin ka bixiyaan. Taa qasab bay ku tahay. Adduunka dadka meesha gaara aamusa, adduunka dadka meel gaaro, meel fog gaaro, madax iyo maskax baa wadaa ee dad yaryar oo qalqayliya ma wadaan. Buuq meel maaragtay basad laga qayliya ma wadaan. Soomaaliya hal korsheeya barta. Haddii culimmadiina ixtiraamaynin oo culimmadii maalin kasta is haysato oo kii taliba ka soo baxay Sheekh Umar oo kale intuu iska qabsado maanta dhan waa garaacaya. Haddii kii secondary ka soo baxa maalin kasta iyo Twitterka iyo WhatsAppka uu ku caynayo membarintii baarlamaanka ugu jirtay. Haddii dadka siyaasadda ku soo jiray oo dhanba nin kasta suu doono oola hadlayo, meel la gaari mayno. Horta middaa iyada ogaada. Ma maqlaysaa? Kala dambeyn baa loo baahan yahay. Kala dambeyn hayaa loo baahan yahay.
Waxaan idiin sheegaya, dhegaysta, aniga Ilaahay baa iga sarreeyaaye, 30-ka sano iyo ka badanba intaa halgan baan ku jiray. Nin la iga necab yahay Qalbidhagax baa idiin sheegaya, nin Soomaali oo Itoobiyaanka Tigreeda iga necabtahay aniga ma jiro. Nin kasta oo la qabtay waxaa la weydiiya, Faarax Macalin ma garan, maxay isu tihiin, maxaa idin dhexeeya? Meeshii baan ka taaganahay, Ilaahay baana nimco noo keenay maanta. Mandeelaaga annagana waxaa waaye Qalbi Dhagax. Haddaad sugaysaan Mandela markii laga soo bixiyey jeelka wuxuu sameeyey baa laidin sheegay. War bal aamuso, anu gabdhaha waxba kuma sheegi karo, waan ka cabsanaya, maxaad gabdhaha iga adag yihiin, laakiin aamuso. Markii uu Mandela uu ku jiray jeelka, South Africaanka waxay isticmaali jireen nin la yidhaahdo Buthelezi, Mangosuthu Nkatha Buthelezi nin la dhaha oo qoos boqortooye ka dhashay oo Zulu ah ayay isticmaali jireen. Ninkaa asaga waxay ugu talagaleen South Africaanka inuu South Africa madowgiisa u kala qaybiya, wuuna kala qaybiyey. ANC iyo xisbiga waa asagana IFP maalin kasta waxay iska dili jireen intaasoo qof. Mar baa jirta 2000 oo qof ay hal maalin iska dileen. Gaalkii isku diray iyagana meeshaasuu taagan yahay oo uu ku raaxaysanaya inay isku baaba'aan. Maxaa wuxuu u muujinayaa nin madow ninna ma xukumi karo, isma xukumi karaan, waa inaan gacanta annaga ku haynaa ee ogaada adduunkow. Haddaad rabtaan saasna fiirsada wataasi. Menelik wuxuu yidhi Soomaali waxa la dhahaa oo jiri qaran ee ma jirto, waa qabiil aniga iga tirsan. Haddaad u fiirsana laba heshiin ma laha. Waa runtii saasaan ku soo joognay. Haddana waxaa imaaday nin la odhan jiray, maxay ahayd, Xaylesaas oo aabbihii uu Harar madax ka ahaa. Sidii si lamida anay iga tirsan yihiin, wax Soomaaliya la dhaha ma jirto, imberatoriyada Itoobiya bay Soomaali ka mid tahay, waa qabiil dowladnimo aanan shaqo ku lahayn oo laba iyaga ka mid ay heshiin karin, anigu baa maamuli karaa oo xukumi karaa, aniga lagu daayay. Saasaa lagu siiyey gobolka, inta kalena uu ku qaadan rabay markii hore. Hadda wiilal yaroo Tigree baa noo soo baxay, shan gobol bay ka dhigeen Soomaaliya, dowladda sentarka joogtana jeebkay ku riteen, shantii gobolna iyaga xukumahayaan, mid kasta badduu ku xidhan yahay, mid kasta iyaguna xuduud la leeyahay. Gobolkii Soomaalidana wiil yaroo ilmacdeeraan nahay uu ku soo dahay, ka soo laabiir Ogaadeen iyo aabbahoodii wixii la soo dhanba soo laabiir, 30 buu ka dilay. Horta waxaa tashiga naloo tashaday way qodo dheer tahay, way fog tahay, way fog tahay, aad bay u fog tahay, oo waxaa la rabaa in lagu baabi'iyo mar kasta adiga aad ku maqnaato. Mandela markuu soo baxay oo jeelka ka soo baxay oo u arkay sida laisku laanhayo, oo u arkay inay nimankii KwaZulu Natal u badnaa, qabiilka ugu badan markii la yidhaha South Africa, ay boqortooyada raacsan yihiin oo waddanka uu qaybqaybsan yahay, wuxuu yidhi ha la igeeyo boqorkii Zwelithini la oran jiray, ha liigeeyo gurigiisa. Buthelezina adeer buu yahay. Inta qoyskiisa hoose oo Ponda nima la dhaha, Qoozana la dhaha uu ka dilayna laa cadad walaa xisaab. Meesha markuu ugu tagay kursi weyn baa loo soo dhigay. Kuma fariisanayo buu yidhi kursiga weyn, aniga boqorkaa ku fariisto yidhi. Laba kursi oo islaagna aniga iyo Buthelezi aan ku fariisanno. Intuu istaagay buu u adkiriyey Buthelezi ilaa awowgii Shaka buu gaarsiiyey. Qoos waxaad ku fadhidaa buu yidhi weligood hadiyay ahaa, weligood aan gumaysi ogoleen oo xalaal leh, adigana dhiigga xalaashaad qabtaa, waddankii waa kan gacantaan ku geliye, horey aan u wadno. Waa ninkii ururkiisii ANC laga isticmaalayay oo weligood lagu dili jiro Zulida. Marka waa la heshiiyey, sidii baa lagu heshiiyey, sidii baa xorriyaddii lagu helay, sidii buu kaas Buthelezi. Mar waxaa kuu sheegi doonaa, idiin sheegi doonaa ninka la yidhaahdo magaciisi ee Xasan Yuusuf Xasan baa idiin sheegi doonaa Indhagamuun. Xataa mar uu safar u kacay dibadda, asagu xukun ku dhiibo oo yidhi acting president noqo adiga. Soomaaliya ha laysu samro, annaga ayaa isku geesisan, annaga ayaa isku calal adag. 100,000 hadday naga dilaan ilmo kale oo qabiil kale oo waddamahan aan isku wada jirnee oo waad ka garanaysaa Etoobiyaan, waan u samri ognahay, annaga dhexdaana isma samro. Qaramadii fursad baan haysanaa maanta. Mandela annagii waa kan, nin kasta oo Soomaalida wuxuu ku qasban yahay inuu soo istaago. Waxaan filayaa annaga wixii dhacay wuu dhacay, Maxay ahayd raaligelin waa qasab in laga bixiyo, laakiin qaramadii Soomaali ilaa iyo gobolkeennii annaga ay haysatay Tigreeda wixii oo dhan ninka laga sugaayo inuu mideeyo waa ninka asagay oo uu ka soo baxay meeshii uu haystay. Waxaan aad ugu faraxsanahay wiilashii raggii inta oo dowladda baarlamaanka ka tirsanaayeen si fiican bay u hadleen, khayr Allah siiyey, si fiican bay u hadleen. Wixii yaroo dhacayna marka la sheega ka daban baa la daaweyn karaa, waa in la sheegaa, laazim laazim waa in la sheegaa. Marka saasaan aniga idiin sheegayaa. Midda kale aan idiin sheegay, dhegeysta. Niman ogaadeen hadda ka hor waxay la dagaalameen dowladda Itoobiya iyagoo maaragtay maxay ahayd jabhad mar fog. Markay ceebsadeen ay fiirsadeen xabashida berigaa Tigree ma joogin ee dhaanta meel u istaageen inay mashxaladaan bay bilaabeen. Waxoogaa haddii la joogay ilaalay soo dirtay nimanka oo dhaanta deegi baa laga warray, aayar baa loo soo gaatay, may bilcaan baa laga istaagay, xabad baa iyaga lagu laayay. Guushii bilaawgii baan joognaa, dhaanta hadda ha bilaabina. Waad garteen soo ma? Waa la soo dhaaf Qalbi Dhagax la soo dheer la soo daayay, waa bilaawgii kow. Mashxaradan badan aan joojinna, ha ku ordo meeshii. Waxaa uu soo idiin sheegay profesorka idiin sheegay, kala guur baa la marahayaa maxay ahayd gobolkii. Mar kasta oo kala guur la marahayana annagaa khaladnaa, kama bixi kara hadda. Oo Yuusuf baa wuxuu yidhi haddaad 10 mirir ka badan qaadato waan ku ogahay adiga, haddaba sharadiisii sharad ma siin, laakiin waxaad iga sugay intaa ka badan qaato. Laakiin waxaan idiin sheegay anoo soo xakamaynayo oo raba taariikhdan ka hadlay inta jeer oo fursad qaali ah ee naga dhuntay oo waxaa u bacan annaga aan si fiican u fikiri weyne oo diyaar aynoo ahayd, Ilaahay baa sheegi kara. Walaalayaalo, maanta fursad baan haysanaa. Fursaddaasayto maanta cadowga annagana uu badan yahay. Nin kastaa ku jira, Carab iyo gaal iyo muslim iyo kuwa regionka iyo nin kastoo dhan baa ku jira. Inta shirar oo la sameynaya oo dhanba mid loogu talagalay Soomaali inay sharafteeda dib soo cesha ma jirin. Kulli waxay baadida nin baa kula deeday daanna kaa badanay aan doonahay inaad aragto daaya nabadkaay, inaad hesho daaya nabadkaa c m b un bay ahayd. Magaali ha noqoto, anaa sheegay tahay magaalada sooma, anaa waddanka madax ka soo ahaan jiro. Kuwa kale ha noqdaan AMISOMta waddanka ku jirta gudaha, kulli waxaan sii dhumin baa la leeyahay. Nin la leeyahay maanta ha la gaaro ma jirta, laakiin nasrigan hadda Addis Ababa ka dhacay yaa wax weyn annagoo dhan inoo xallin doona. Marka taa iyada haddaan xisaabtanka aan meesha dheriga lagu karinhayo abiya ku karinhayo ee Qalbi Dhagaxay kor taagan yihiin, annaga waan ka helayna saxanka annaga si fiican. Haddaan anaga isku mashquulna laakiin lama helayo, haddana mar dambay ku dhaafi doontaa. 10 jeer hadda kahor ay ku dhaaftay. Aad baad u mahadsantihiin, kuma dheeraanay, khayr baanu soognahay insha Allah biidni Illahi alkariim. Ilaahayna aan barino oo Ilaahay aan soo xirno.